Sacuudi Carabiya ayaa kaalmaha hore kaga jirta adduunka wadamada ugu iibsiga badan hubka noocyadiisa kala gedisan. Si kastoo ay taasi u jirto, haddana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka, oo laga yaabo in aanay qiimahoodu ka badnayn $3,000, ayay Xuutiyiintu ku weerareen magaalooyinka waaweyn ee Sacuudiga, sida ku xusan warbixinta macadka cilmi baadhista nabadda ee Stockholm SIPRI. Warbixin ku saabsan iibka iyo iibsiga hubka intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2018-kii, Sacuudi Carabiya ayaa kaalinta koowaad ka gashay adduunka, halka Imaaraadku uu kaalinta toddobaad ka galay soo dejinta hubka. Ciidamada difaaca cirka ee Sacuudi Carabiya waxay si weyn ugu tiirsan yihiin gantaalada Patriotka ee nooca PAC 2, oo ah nidaam la soo saaray dabayaaqadii 80-aadkii. Nidaamkani waxay ku shaqeeyaan habka difaaca gantaalaha oo ku tiirsan burburinta gantaalaha bilistiga ah ee soo gelaya hawada, sawaariikhda cruise-ka iyo diyaaradaha casriga ah, sida laga soo xigtay saraakiisha militariga ee wakaalada Associated Press. Boqortooyada ayaa sidoo kale leh gantaalo Patriot PAC 3 loo yaqaano oo loogu talagalay inay si toosa u garaacaan gantaalada islamarkaana ay hawada soo galaan. Sidaas darteed, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ammaanay iibinta gantaaladani, kuwaasoo iibkooda lagu qiyaasay sanadkii 2015-kii in ka badan 5.4 bilyan oo dollar. Qandaraaska Sacuudi Carabiya ay la gashay Mareykanka si ay u iibsato Patriotka ayaa yimid 7 bilood kadib markii uu soo galay dagaalka Yemen, halkaasoo ay ku kala saxiixdeen dowladda Mareykanka heshiis ay ku iibsanayso 320 gantaal oo dheeri ah oo nidaamka Patriot PAC 3 ah ay soo saartay shirkadda Lockheed ee laga leeyahay Mareykanka. Sidoo kale, habkan difaac ayaa ku qalabaysan qalabka raadaarka iyo kombiyuutarka si loo xakameeyo steerinka Patriotka ee loogu talagalay inay si toos ah ugu dhacaan bartilmaameedka, iyagoo macluumaadka aaladda raadaarka iyo kombiyuutarada ka helaya xarunta hagidda gantaalaha. Si kastaba ha noqotee, inkastoo ay jiraan hubkan aadka u tirada badan oo leh noocyadiisa kala duwan, haddana Xuutiyiinta intii lagu guda jiray sanadihii dagaalku waxay si isdaba joogjoog ah u bartilmaameedsanayeen magaalooyinka iyo xarumaha muhiimka u ah Sacuudiga. Badankoodu waxay ku fiidsanaayeen xuduudaha, laakiin weerarada qaar waxay gaadheen caasimadda Riyaad. Inkastoo ay sii socdaan weerarada ka socda aagga xadka Sacuudiga, haddana Xuutiyiintu ma aysan badnayn beegsiga magaalooyinka waaweyn ama mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha. Sareeyo guuto Sabxiin Nasiim, oo ah khabiir militari kana faalooda arrimaha istaraatiijiyadeed, ayaa wakaalada wararka ee DW Arabiya u sheegay in Sacuudi Carabiya ay haysato gantaalada Patriotka marka lagu daro hubka kale difaaca cirka, waxayna ahayd in Patriotku wax ku ool u noqdo kiisaska noocaas ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwa caadiga ah, gantaalada ridada gaaban iyo xitaa gantaalada bilistiga ah. Laakiin Sacuudigu waa dal leh dhul ballaaran oo ay adag tahay in dhammaan ama xitaa barhkeed lagu daboolo Patriotka, maxaa yeelay inta ugu badan ee gantaaladan bartilmaameedkoodu gaari karo waa 84 kilomitir oo keliya. Haddii Sacuudi Carabiya ay sidan u ballaaran tahay, waxay qaadan doontaa tiro aad u badan oo ka mid ah hubka Patriotka si loo daboolo boqortooyada oo dhan. Tanna way adag tahay in la hirgeliyo. Wuxuuna khabiirku tilmaamay in xarumaha saliidda ee la duqeeyey ay u dhowaayeen magaalada Riyaad, taasoo ah caasimadda iyo goobta dowladdu degan tahay. Ballaca dhulkaasina waxaa lagu qiyaasaa inuu gaadhayo ilaa 400 oo kilomitir oo laba jibaaran. Aagagan inta badan lama wada gaadhsiin karin nidaamka difaaca Patriotka, taasoo u suurtagelisay Xuutiyiintu inay beegsadaan dhuumaha saliidda iyagoo aan la kulmin wax iska caabin ah. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Patriotku uu ku jiray kaydka militariga ee Sacuudiga tan iyo bilowgii 90-meeyadii, iyadoo ujeedaduna ahayd in laga hortago gantaalada ridada gaaban ee aan xambaari karin madaxyada qaraxa, taasoo iminka u muuqata, ayuu yidhi, in burburinta madaxyada qaraxa ee gantaaladu aanay macquul ahayn. Wuxuu sharaxaad ka bixiyey in gantaalada ay Xuutiyiintu kusoo rideen magaalada Riyaad laga soo ganay masaafo dhan 1000 kilomitir, iyagoo filaya in Sacuudigu awood looga hortago gantaal noocaas ah aysan lahayn, habka difaacooduna aanu iska caabin karin. Wuxuuna tilmaamay in adeegsiga gantaalada cruise-ka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo iskumar ahi ay caqabad dhab ah ku abuurtay difaaca cirka ee Sacuudiga, waxayna arrintani muujinaysaa heerka dhiiranaanta iyo xeeldheerida weyn ee Xuutiyiintu la soo baxeen, taasoo ka duwan aragtiyadii hore. Isagoo isla wakhtigaasi sharaxaya, Naasiin ayaa intaasi ku daray: marka la eego isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha cruise-ka ah ee joogga hoose ku socda, way ku adag tahay nidaamka Patriotka inay ku ogaadaan bartilmaameedyadan wakhti ku habboon kana hortagaan. Dhanka kale, ka hadalka wax ku-oolnimada xiliyada dagaalka ee habka difaaca gantaalada Patriotka ayaa ahayd arrin dhalisay muran badan tan iyo dagaalkii ugu horreeyey ee Ciraaq ee sanadkii 2003-dii, markii saraakiisha Maraykanku ay ka warbixiyeen guuldaradii nidaamka Patriotku inay ka hortagaan gantaalaha Ciraaq. Sidoo kale, rikoodhka u galay nidaamka difaaca ee Patriotka intii lagu jiray dagaalkii ayaa shaaca ka qaaday cilada uu la yimid, oo ay ku jiraan dhacdooyinkii ahaa inuu bartilmaameedyo khaldan oo aan la qorshayn duqeeyey.
Waxaana intaa kadib socday qiimeyn lagu waday waxqabadkooda, inkastoo in ka badan 3 bilyan oo doolar lagu kharash gareeyey horumarintooda tan iyo dagaalkii gacanka ee 1991-kii, markii nidaamkan lagu sheegay in keliya 40% uu ka adkaan karo gantaalada Scud ee Ciraaqiyiinta. Isla gunaanadkii ay gaadheen khubarada iyo saraakiisha qaar 16 sano ka hor ayaa la xaqiijiyey intii lagu jiray dagaalka Yemen, kaasoo isbaahaysigii Sacuudiga iyo Imaaraadku ay wadeen tan iyo bishii Maarso ee 2015-kii. Maadaama gantaalaha Patriotku ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan weerarada kooxaha hubaysan ee Xuutiyiintu ee ay Iiraan taageerto. Wargeyska Wall Street Journal ayaa bishii Juun ee lasoo dhaafay soo wariyey in sawaariikhda kruuska iyo weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu ay muujinayso daciifnimada xagga difaaca hawada ee Sacuudi Carabiya oo adeegsanaysa nidaamka Patriotka ee Maraykanka. Diyaaradaha nooca loo yaqaano Qasif K2 ee ay Xuutiyiintu inta badan isticmaalaan waxay markii ugu horreysay soo muuqatay bishii Janaayo ee 2019-kii. Qiimaha noocyada kala duwan ee dronesku wuxuu u dhexeeya qiyaastii 300 ilaa 3000 oo doolar, waxayna ku kala duwan yihiin hadba sida ay u awoodaan inay u qaadaan culayska kala duwan iyo weliba duulimaadka kala duwan. Waxayna Xuutiyiintu markii ugu horreysay ku bilaabeen droniskan inay u adeegsadaan duulimaadyada sahminta, kadibna waxay u adeegsadeen inay ka dhigtaan isha saxda ah ee weerarada madhaafiicda. Ugu dambeyntiina waxay noqdeen kuwo weeraro ismiidaamin ah geysta, siiba diyaaradaha Kasef 1 iyo Kasef K2 oo aada ugu eeg diyaaradaha ismiidaaminta nooca Abaabil ee Iiraan. Diyaaradda ay dowladda Imaaraadku kusoo riday Yemen ayaa u suura gashay inuu xaqiijiyo isku ekaanshaha weyn ee u dhexeeya diyaaradaha Xuutiyiinta iyo diyaaradaha Abaabil ee Iiraan ee hore ugu dagaalamay dalka Ciraaq. Masaafada ay diyaaradahani ku duuli karaan ayaa ka kooban 150 kilomitir oo keliya, iyo weliba awood yari bartilmaameedyo oo aan lahayn saxnaan sare, taasoo muujisay sababihii aysan u jirin burbur iyo dhaawacyo nafeed oo halis ah ama mid hantiyeed weeraradii ugu horreeyey ee Xuutiyiinta ay xuduudaha Sacuudiga ku qaadeen. Laakiin 2018-kii hogaamiyihii Xuutiyiinta Saalax Al Saamad oo lagu dilay diyaarad daroon ah oo Shiinuhu soo farsameeyey xilligaas awgeed, Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen imaatinka jiil cusub oo diyaarado ah oo gaari doona masaafo ka badan 1000 kilomitir, kuwaasoo kale ahaa Samad 1, Samad 2 iyo Samad 3. Jiilkan cusub ee diyaaradaha droniska ee Xuutiyiintu uma hanjabayaan oo keliya Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, laakiin waxay kaloo wax ka geysan karaan wadamo badan oo aada u fogfog sida Kuweyt oo halis ugu jirta duqaynta markasta oo ay Xuutiyiintu doonaan inay weeraraan. Wadamada kale ee halista iyana u geli kara ayaa la ogeyn, maadaama hubkan awoodiisu sarayso, iyadoo ay jiraan tuhno isbaahaysiga Carabta ah in Iiraan ay siisay Xuutiyiinta diyaaradaha droniska ee nooca Shaahid 129 oo ku duuli kara masaafo dhan 2000 oo kilomitir. Hadalhaynta guud ee arrimaha iyo wararka laisla dhex maraya ee ku saabsan halka laga keenay diyaaradahan, inkastoo Xuutiyiintu ay caddeeyeen inay iyagu soo saaraan, si kastaba ha noqotee warbixinada Qaramada Midoobay waxay xaqiijinayaan in diyaaradaha Xuutiyiintu ay ku jiraan teknolojiyadda Iiraan. Sidaas darteed suurtagalnimada ugu badan waxay tahay in ciidamada Iiraan ay tahriibiyaan diyaaradahan iyagoo furfuran una gudbiyaan Xuutiyiinta, kadibna ay bilaabeen Xuutiyiintu inay halkaasi ku xidhxidhaan oo ku samaystaan. Ciidamada Xuutiyiintu keliya waxay doonayaan in diyaaraddu qaraxdo oo u ah shuruudda ah inay diyaaradda dronisku ku dhacdo bartilmaameedka. Sidaas darteed lidka diyaaradaha iyo difaaca Sacuudigu inuu iska caabiyo weerarada intaa oo keliya kuma joogsan karto. Dhibaatadooduna waxaa laga doonayaa inay iska caabintu timaado xilli hore inta diyaaraddu weli cirka ku jirto. Xuutiyiinta ayaa mararka qaarkood diyaaradahan waxay ku borogaraamiyaan inay ku qaraxdo bartilmaameedka ka sarreeya 20 mitir, si burburka iyo qaraxa ay u sababaan waxyeelada loo baahnaa inay geystaan, xitaa haddii diyaaradda la duqeeyo oo lasoo rido. Warbixinno laga qoray khuburo ku takhasusay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa tilmaamaya in Xuutiyiintu ay diyaaradahooda lagu rakibay qaraxyo aad u fara badan si ay u geystaan khasaaraha ugu badan ee bartilmaameedyada sida saxda ah loogu hagay, iyagoo adeegsanaya khariidada Google-ka. Isku soo wada duubo, xaqiiqda dhabta ah ee jirta waxay tahay diyaaradaha waaweyn aan duuliyaha lahayn waxaa looga hortagi karaa teknolojiyadda lidka diyaaradaha iyo gantaalaha ka hortaga sida Patriotka aan kor ku soo xusnay, laakiin Xuutiyiinta ayaa adeegsada nooca aadka u yar. Cabirka yar ee diyaaradahan ayaa adkaynaya in indhaha lagu arko xitaa marka ay ku duulayaan joog hoose, taasoo dabcan suurtagelisay inaan lagu ogaan karin qalabka raadaarada guud iyo gaar ahaan kuwa Sacuudiga, maxaa yeelay qalabkan waxaa loogu talagalay in lagu ogaado diyaaradaha waaweyn ee droniska ee aadka u dheereeya. Sacuudiga ayaa muddooyinka u dambeeyey dardargelin ku waday hubkiisa iyo inuu isku dayo inuu soo saarto raadaaro casri ah oo u gaar ah oo lagu ogaan karo diyaaradaha yaryar ee droniska, laakiin mushkilado badan ayaa kasoo wajahay iskudaygaasi. Iskudayga ugu horreeyey wuxuu ahaa ku tiirsanaanta qaabka iyo cabirka ee diyaaraddu leedahay, laakiin qalabka raadaarka mararka qaarkood ma kala sooci karaan diyaaradaha droniska iyo shimbirta ku duulaysa hawada, maadaama noocyada droniskan ay aadka u yaryar yihiin, sida diyaaradda loo yaqaano Spark aysan culayskeedu ka badnayn 300.
Oo garaam, waxayna u muuqataa sida shimbir yar oo kale. Talabaad, nidaamyadan raadaarada qaarkood habeenkii ma shaqeeyaan, mana ilaalin karaan cirka, oo keliya waxay shaqeeyaan maalintii inta uu iftiinku jiro. Si looga gudbo jahwareerkaasi, qalabyo cusub ayaa la soo saaray oo shaqayn kara habeenkii, laakiin qalabkan ayaa isna wax ka sawiri karin, oo tusaale ahaan haddii diyaaraddu ka dambayso guri dabaq ah ama dhul buuraley ah, qalabkuma ogaan karo. Taasi waa guul u soo hoyatay diyaaradda nafteeda ka dhigtay mid lagu loodin kari waayey dagaalada. Waxaana intaa u dheer in diyaarad ku kacaysa $500 ay awood u yeelatay inay khasaare ba'an u geysato habka difaaca Maraykanka ee loo yaqaano Patriotka, oo wadarta kharashkiisa laga yaabo inuu gaadhayo lacag kor u dhaafaysa $1 milyan. Weeraradii ugu dambeeyey ee kooxda Ansaarullaahi ee Xuutiyiintu ay ku soo qaadeen iyagoo adeegsanaya diyaaradahan waxay ahayd 23-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2020-ka, halkaasoo ay weeraro khasaare leh ugu geysteen shirkadda Aramco ee ku taala magaalada Jidda. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Xuutiyiinta Yeman oo daacad u ah kooxda Ansaarullah, sarreeye guuto Yaxya Saari, ayaa ku sheegay hadal uu soo dhigay bartiisa Twitterka in gantaaladoodu u suurta gashay in la beegsado xarunta Aramco ee magaalada Jidda gantaal baala leh nooca loo yaqaano Qudus 2. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray, wuxuuna yidhi: "Waxaan uga digayaa oo taladeenu ku socotaa muwaadiniinta iyo shirkadaha ajaanibta ah ee ka howlgala Sacuudi Carabiya in howlaheenu ay sii socdaan, waana inay ka fogaadaan goobaha muhiimka ah, maxaa yeelay waxay ka midka yihiin goobaha la bartilmaameedsanayo." Daawadayaal, waxaad halkaasi kala socoteen barnaamijkeenii Xulashada Dunida ood mar kasta kala socotaan Horfadhi Media.